Maxay tahay sababta markasta haweenka loogu qoro kaniiniga loo yaqaano folic acid? Muxuuse yahay faa-iida oo u leeyahay in haween kasta oo loo qoro kaniinigaas? Su-aashaas ah su-aal soo noqnoqotay ayaan maanta ka jawaabi doonaa, waxaana kula wadaagi doonaa faa-iidada uu leeyahay vitaminkaas, kaas oo loo yaqaano vitamin B9. Vitaminkan waxaa la yihahdaa vitamin B9. Wuxuu kamid yahay vitaminada B complex la isku dhaho oo B-yada ah, B1, B2, B6, B12, B9 ayuu kamid yahay. Vitaminadaas oo muhiim u ah, kuwaasoo ah kamid ah water soluble vitamin ama biyaha kuwa ku milma ah. Vitaminkan ayaa waxay tahay vitamin uunan jirkaaga sameysan karin. Qofka waa inuu ama cuntada ka helaa ama inuu kaniini ahaan u qaato ay tahay. Sidaa darteed kaniinigan waxaa wanaagsan haweenka uurka leh in loo qoro. Tan labaad ayaa waxay tahay oo in loogu qoro ay tahay, vitaminkan ayaa wuxuu ka shaqeeyaa jirkaaga meelo badan oo faa-iido badan u leeyahay si jirkaaga loo sameeyo. Kow, in DNA daadii uu ka qeyb qaato in la sameeyo. Sidoo kale hidisidahaagii ama DNA gaaga haddii dhibaato gaarto in la dayactiro ayuu ka qeyb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa in cellsyadaada ay koraan, qeybsamaan, si fiican ay u shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa in lagu sameeyo wax loo yaqaano ama mature ay ku noqdaan ama ay qaan gaaraan wax loo yaqaano red blood cells ama dhiigga unugyada cascas, kaasoo haddii unugyadaas cascas lagu sameey waayo kugu imaaneyso anemia. Vitaminkan ayaa sidaas muhiim u ah marka hooyada uurka leh, maadaama cunug caloosheeda ku jiro anemia way ku dhaceysaa, cuntada lala qeybsanayaa. Sidaa darteed waa in ma aragtay folic acid xumo ayaa ku imaaneysa, waa in loo qoraa. Sidoo kale cunuga waa la sameynayaa oo hidisida ayuu leeyahay oo waxaa qeybsamayo cellsyadiisa, qasabna waxaa in folic acid la helo. Sidaa darteed ayaa loogu qoraa. Sidoo kale vitaminkan hadduu jirkaaga ku yaraada wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano laba cudur oo khatar ah, kuwaasoo ah in cunugii dhabarkiisa oo furmo oo loo yaqaano spina bifida iyo in cunugii madax la-aanba uu dhasho. Sidaa darteed wuxuu u yahay maamada in loo qoro muhiim si uu hortago cuduradan. Sidoo kale wuxuu yareeyaa wax loo yaqaano kalamisada. Waxaa la ogaaday haweenka folic acid qaato iyo kuwa aanan qaadan marka research la sameeyey in riskiga ama khatarta ay ku badan tahay kuwa folic acid aanan qaadan, oo ka yareynayo kalamiso ama qofka u yaqaan preeclampsia ama kalamiso wax la dhaho in aysan qofkii ku dhicin. Saa darteed waxaa wanaagsan marka in kaniinigan aada qaadatid xilliga uurka, dhakhtarna aada u tagtid ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad ku darsatid cuntooyinka laga heli karo fitamiinkan, maadaama uu muhiim yahay, qof kastana uu muhiim u yahay oo cellsyadiisa inay shaqeeyaan, qaybsamaan, hidisada dhibaato soo gaarta la dayactiro, qof kasta ayaa. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa folic acid ama folate cuntooyinka qaar sida koostada, spinachka, ukunta, afkaadhada, loosaska kala duwan, qamadiga ayaa ka heli kartaa. Marka iyo qudaaraha kala duwan qofka inuu cuno, sidaas ayaana u wanaagsan si oo u helo vitamin B9 ama folate. Maalin kasta waa inaad qudaar wax ka cuntaa, hilibyadana wax ka cuntaa, si ay ma aragtay aada u hesho wax loo yaqaano folic acid ama folate. Marka waxaa wanaagsan haddii aad adiga haween tahayba uur leedahay kaniinigan inaad qaadato hadduu hataasa dhakhtar kuu qorin. Waxaa kaloo sii wanaagsan in haddii aad qorsheynaysid inaad uur yeelatid, waxa wanaagsan in inta aad uurka yeelan aad sii bilaawdid 3 bil ama 2 bil ka hor, si jirkaaga oo folic acid fiican u haysto, si cunug caafimaad qaba aa u dhasho. Sidaa darteed ayaa loogu qoraa. Waa fitamiin muhiim u ah, weliba haweenka uurka leh muhiim u ah. Marka waxaan rajeynaa videoga hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala, su-aasha aa isweydiinaysan oo kaaga jawaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.